Haymay dhaafsiisnayn oo waan ku awrkacsanayay ayaa xusbiga Wadani ku dhex jiray, la barnaamij ahaa, ay la shirayeen iyo qaar kaloo badan. Ciidamada ka soo saaraad lahayde. Waayahay, maalin keliya intuu dagaalkaasi socday, qarankiina hala difaaco iyo magaranaysa qaranka waa laga gardaran yahay maydaan odhan. Weliba ciidamada qaranka ayaad eedeynayseen ood lahaydeen xaqdarray ku dhimanayaan. Salaxley baad ka hadasheenoo gala dagaalka ayaad leefleef u doonateen. Waa nimanka waxaad ahaydeen idinkoo af barnaamij afka xusbiga ku hadlaya oo Cabdiraxmaan Ciro uu bartaasi soolay soolay inta la shiday, xitaa dhulkii intuu qaban waayey inuu miiska dhakada ka fuulo uu doonayay hor yaallay, in uu yidhi madashaa laga yidhi waxaanu raaligelinaynaa gala dagaalka, oo ilmo furaash ahaa oo ina dirawal ahaa oo cid waliba og tahay. Buur Madow oo Ilaahay baa boqore, boqorkii Geeska Afrika oo Somalilandara oo aan Habar Jecle keligood u hadlaynina, Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqii lagu xadgudbay u hadlaya, anaa waxaad tidhahdeen waa waslad xaaraano, afkiisa kuma hadli karo, afka Cisaaq iyo ka Habar Jecle midtoona ku hadli maayo. Egwarya waayahay. Haddaba mar walba xusbiga Wadani muxuu uga raadiyaa meel aanu codka oolin? Muxuu huwan u leefleefaa? Corankan adi leedahay korka waa loo saaro, waa lagu wanjalayna, laguma wanjalin. Iyagoo miyirkooga iyo maankoogaba qaba ayay soo qaateen. Cabdiraxmaan oo keligiina uuma saarna, dad badan oo xafladda joogay ayaa iminka haddaad fidiyoyada dib aad u eegto, weliba ninka War Idaad laydhaa ayaa tooshka ku fiiqay oo kashaafada ku shiday toos. Dib kiliibyadiisa u eega. Waridaad isagaa calaa qof idinku soo dhigaya ama xafladoo dhammaystiran daawada, waydu arki doontaa. Marka waxa weeye, barnaamijkiinu wuxuu marayaa halkii uu Sooraan uu hore u sheegay ee uu lahaa: "Allahayow, maxaa wax isu muuqmuuqda?" Waxa isu muuqmuuqdaana waxa weeye in barnaamij kale oo intaa ka xeel dheer oo qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland duulaan ku ah in xusbiga Wadani uu dabada ku hayo. Waayo, reer Somaliland cod ma weydiisanayo, afkii codka lagu weydiisanayay ma laha, oo waa ninka gala dagaalka oo aan codaynayn iyo beeshiisu.